Waxaa marba marka ka dambeysa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay martigelinaysaa horumar kala duwan oo dhanka ganacsiga ah, taasoo ay soo hindiseen ganacsato reer Somaliland oo isugu jirta qurba joog iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa. Fikradaha ganacsi ee magaalada kusoo badanaya ayaa noqonaya kuwo soo jiita indhaha bulshada, isla markaana ka dhiga mid ka midho dhaliya hadafkii laga lahaa fikradaha ganacsi. Xamse Baashi Axmed waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa, welina aan dhinac u dhaafin dalkiisa hooye ee Somaliland. Waxaana uu hindisay fikrad ganacsi oo uu tilmaamay in muddo badan ay ka dhex guuxaysay maankiisa, islamarkaana ku cusub indhaha bulshada uu ku dhex nool yahay ee Hargeysa. Waa ganacsi guurguura oo ugu magacdaray Molto Ice Cream, kuna shaqeeya baaskiil saddex lugooley ah oo uu ku xidhay qaboojiye ama tallaagada uu ku dhex iibiyo jallaatada, isla markaana uu iibgeeyo wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda iyo suuqyada magaalada ee la dhex wareego, isaga oo u wata qaabka gaadhiga oo kale. Xamse Baashe ayaa Codka Bariga Afrika uga warbixiyey sababta ku dhalisay fikradan ganacsiyo weliba caqabadaha uu kala kulmo waqtiyada uu xarumaha dowladda doonayo in uu u iibgeeyo jallaatada uu ku iibinayo baaskiiladan saddex lugooleyda ah.
Waxa weeyaan horta soft foodka waddankeena aada ugu yar, sida weliba qabqabowga waqtiyada kulaylka oo kale. Runtii dadkeennu biyo mooyaane wax kaloo isku qaboojiyaan ma hayaan. Sidaa darteed baanu samaynay inaanu boqorka sharaabka aanu samayno oo gelato ice cream ah. Haa, runtii oo noogu badan yihiin askarteennu had iyo jeer waxa weeyaan dad uneducation ah oo aqoontoodu ay ku yar tahay. Sidii gurigii hooyadii oo kale ayuunbuu askarigu wasaaradaha qaar inuu kaa soo qabanaya aad arkaysaa, naga joogo ariya, maxaad doonaysaa? Hadduu xabad jalaata uu kaa qaadi waayo oo ma garanaysaa, uu ku odhanayaa maba gelaysidba, amar buuxa uu ku siinayaa. Markaas amaradaa askarta baana haysta oo na mashquuliyey runtii, laakiin askar wanaagsan waanu aragnaa oo na soo dhoweeya oo yidhaahdo ka shaqaysta walaalo, ordo wasaaradaha dalabka ciddii idinka soo dalbatay u geeya.
Bulshada magaalada Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda sheegay in wiilkan dhalinyarada uu keenay ganacsi ay u baahnaayeen oo ay si fudud uga heli karaan jallaatada qabow ee ay markaasi doonayaan, waxaana dhalinyarada Somaliland ugu baaqeen inay maskaxdooda tuujiyaan isla markaana keenaan fikrado ganacsi oo kuwan oo kale la mid ah.
Markaan isa soo taagay waxaan laa xagaad biyo u doonataa. Wallaahi waxaan kuleeyahay hadda waa qabooji, waa qabooji. Xilliyada samarka ee kulayluhu joogo waxa weeyaan keliya lagu baxsanayaa waa kan. Waa hawsha halkaa ka wada, shaqo abuur ha la sameeyo, dhallinyaradu ha dadaasho. Dhallinyarada waxaan kula talin lahaa reer Somaliland fekerka iyo fekero la mid ah inay waddanka keenaan, dhallinyarada shaqo abuur u sameeyaan, saasoo kale looga shaqaysto. Aad buu u fiican yahay.
Baash waa macaan.
Aad
aad bay macaanta. Ganacsigan ayaa waxa uu noqonayaa ganacsi ugub ku ah guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka iyo sawirqaadi Cabdikariim Bulshaawi, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.